Gelinta kaarqaadashada. Kaarqaadashadu ma aha wax cid dan u ah, wax xisbi dan u ah maaha, wax xildhibaan dan u ah maaha, wax qof gaara dan u ah maaha. Waa wax adigu dastuurku ku siiyey, waa awoodaad leedahay, waa si aad wax ku dooranay waa lagugu dooran lahaa. Dhammaan waxa dadka deegaanka jooga, khaasatan xaafadda Masallaha, u sheegayaa inay kaarkaasi qaadashadiisa, haddii Ilaahay dhacdo, ay qaataan. Kaarkaa qaadashadiisu waxa weeye value-gii qofka ayaa ku xidhan, waa xuquuq dastuuriya oo uu kuu ballan qaadayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kii aad wax ku dooran layd ee lagugu dooran lahaa. Dhammaan dadka deegaanka jooga, khaasatan xaafadda Masallaha, waxaan uu sheegaynaa inay kaarkaa diiwaangelinta ee macnihii codaynta ay xil gaara iska saaraan oo ay qaataan, si berri ka maalin xuquuqdooda aasaasiga ah meel walba ay uga doortaan, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday wax kale tahay intaba. Kaarkoodaasi wuxuu noqon doonaa mid saameyntiisa leh oo wax badan ka tari doona. Waxaan idin leeyahay, mudanayaal iyo marweyn, inaydan arrinkaasi saasinin oo haddii Ilaahay dhahdo aydu muwaadinimadiina aydaan cid u daba fadhiisan ee kaarka qaadataan baan dhammaantiin ugu dardaarayaa. Dadka meelahan jooga waa inay xil gaara iska saaraan. Aad iyo aadna waan idin salaamaya, waana mahadsantihiin. Hawshaas waa hawl inoo wada taalla, dhammaanteen aynu xil iska wada saarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.